بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalaha igu qaaliga khayrka jecelow. Axbaabi, waxaan horay usoo bilownay camalada qarsoon ee cajiibka ah, walaalaha qaaliga, cibaadooyinka qarsoon ama camalada wanaagsan ee qarsoon ee maasha Allah laga yaabo dad badan inaysan garanayn. Walaalaha qaaliga, ka faa'iideysta. Horey waxaynu kugu soo gudbiyey saddex camal oo aad iyo aad cajiib u ah, walaalaha qaaliga ah. Maantana kii afraad baa inii wadaa. Camalkii koobaad wuxuu ahaa qalbiga saliimka ah, qalbiga oo la wanaagsado, iyo waxa Ilaahay qayb ahaan kuu siiyey oo raalli ku noqoto, iyo jabrul khawaadir, dadka masaakiinta qalbiyadooda oo la kabo, oo dadka wax wanaagsan lagu dhiirigeliyo, wax wanaagsan la siiyo, wax wanaagsan lagu kabo qalbigooda. Dadka qof qalbi jaban oo qof dhibaataysan hadduu kuu yimaado walaalkaaya, sidaa ula dhaqmi lahayd ayaan walaalaha qaaliga soo baranay. Maanta waxaa baranaynaa cibaadatu kalimatu dayib, cibaadada kelmadda wanaagsan, walaalaha qaaliga ah. Kelmadda wanaagsan, walaalaha qaaliga ah, waa cibaado aad iyo aad cadiim u ah, waana cibaado qarsoon. Dadka qaarkood uma qabaan kelmadda maxasha wanaagsan, uma qabaan cibaado. Ajaro cadiim ay leedahay, walaalaha qaaliga. Daliilkeedina waa idin wadaa, ka faa'iideysa, walaalaha qaaliga. Marka kalimatu dayib sadaqa, kelmadda wanaagsan waa sadaqo. Waxaa loola jeedaa ereygaasi in macnihii qofka kelmaddaas wanaagsani aad leedahay ay sadaqa kuu tahay, sidaa darteed bay cibaado ku noqotay, walaalaha qaaliga ah. Ereyga ah kalimatu dayib sadaqa, kelmadda wanaagsan waa sadaqo, wuxuu ka sugan yahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Kelmad kastoo afkaa kasoo baxdaa, hadday xumaan tahayna dhinacii xumaanta lagugu qoraya, hadday wanaag tahayna dhinacii wanaagga ayaa lagugu qoraya, walaalaha qaaliga ah. Kelmadahaas waxaa kamid noqon kara salaantii oo kale. Maantana markaa qof walaalkaya markaa salaamaysa, qofka waad u ducaynaysaa. Salaanta aad salaamaysid, u ducayntii, inaad duco wanaagsan kugu ducayso, inaad macnihii qofka murugaysan ee walaalka aad tiraahdo "Walaal, Ilaahay ha kuu fududeeyo." Qofka guulaystay inaad tiraahdo "Hambalyo walaal, waad guulaysatay, maasha Allah." Qofka qalad galay, qofka qaladka ku jira, xataa khalad ku jira, maxaa laftarkiisa haddaad hagaajiso oo dhahdo "Walaal, meeshaa u socotay meel sahlan ma lahan, Ilaahay subxaana watacaala raalliha kaa noqdee, waxaan iska daa walaal," haddaad tiraahdo. Waayo markii lagu leeyahay qofka muslimka walaalkiisa saddex jeer buu qaban karaa, haddii la dulmiyo iyo hadduu wax dulminayaba waad qaban kartaa. Marka maxaa kelmadaha wanaagsan bay soo gelaysaa. Marka maxaa loo yiraahday kelmadda wanaagsan waa cibaado? Maxaa hadda inu soo idhi? Cibaadatu kalimatu dayib ayaa la dhahaa. Cibaadada kelmadda wanaagsan waxaa cibaado looga dhigay, Ilaahay subxaana watacaala ayaad ku raaligelinaysaa, qof walaalkay ayaad wanaag u sheegaysaa, hadal wanaagsan baa ku leedahay bulshada anfacayaa, qof baad macnihii maxaa sheeg dhibaato haysatay baad kelmad wanaag, kulli waxaasoo dhan waa adoo lacag sadaqaystay oo sadaqa la baxay bay marka kelmadda wanaagsani dad bay saameynaysaa, walaalaha qaaliga. Waxyaalaha kugu kaalmeyn kara marka kelmadda wanaagsan inaad ku dhaqanto, dhaqan geliso, waxyaalaha kugu kaalmeyn kara ayaa walaalaha qaaliga guda gelina. Kow, waxa kugu kaalmeyn kara, walaalaha qaaliga, ikhlaas. Kelmadahan wanaagsan iyo waxaan dadka aad leedahay, salaantan aad salaamaysa, waxa dhan inuu ajar kugu jiro, Ilaahay dartii inaa ula timaada ayaa lagaaga baahanya, walaalaha qaaliga ah. Oo markaad kelmadda wanaagsan tiraahdaba inaad macnihii ikhlaas, Ilaahay dartii, adoo dadka istutusayn, Ilaahay dartii inaa ula timaado. Tan labaad, waxaa lagaaba inaad xusuusato ajarka cadiimka aa ka helaysid. Kalimatu dayib sadaqa ayuu laha nabiga calayhi salaat, kelmadda wanaagsan waa sadaqo. Marka sadaqadaa kuu socotee ee cadiimka ah inaad leedahay weeye, macnihii sidaa ku qaadan lahayd, saa ku kasban lahayd, inaad falankeeda gasho. Waxyaalaha kugu kaalmeynaya inaad noqoto qof kelmad wanaagsan ku qowla, waxaad maxaa sheeg role model noo ah maxaa sheeg nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena dhaqankiisii iyo siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam soo akhri. Nabigeenu aad buu hadal macaanaa. Nabigeenu cadowgiisa iyo midka kaleba, maasha Allah, wanaajin jira. Nabigu wuxuu ahaa tusaale qalbiyada dhaya, aad iyo aad tarbiyada, dulqaadka, hadal wanaaga. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa role model noo ah. Siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam soo akhri haddaa rabtid inaad kamid noqoto. Waxyaalaha kugu kaalmeynaya ayay kamid tahay. Waxyaalaha kugu kaalmeynaya lambar 4 waxa weeye.
La joogida dadka wanaagsan, suxbatu saalixiin, dadka wanaagsan. Dad waxaa jira afqalafsan oo dadka caayo oo waxaasaa ku xirmin. Dadka wanaagsan ee isdhowra, hadalkooda xadadanya, wax wanaagsan ku qowla, dadkaa la saaxiib wanaagsan, hadallada hagaajinaya wanaagsan dadkaa la saaxiib. Dulqaad iyo maxaa sheeg iscelin waa inaad leedahay. Lambar 5, inaad iscelin leedahay, waayo hadday dhibaato kugu dhacdo ama maxaa sheeg qof uu kugu soo xadgudbo, kelmad wanaagsan inaad dhihi karto ayaa lagaaga baahan yahay. Maxaa sheeg baa waxyaalaha kugu kaalmeynaya ayay kamid tahay inaad isbadhid hadalka wanaagsan. Qof baa ku caynaya, adiga wax wanaagsan dheh, waayo qofkaasi asagana malaa'ig baa garbihiisa saaran oo xumaantiisa qoraysa. Adigana sidoo kale maxaa sheeg malaa'ig baa garbaha saaran, malaa'igtaada inay wax wanaagsan kuu qorto sooma jeclaan lahayn? Marka xanaaqa waa inaad celin kadhaa oo dulqaad iyo macnihii sabar waa inaad leedahay. Midda labaad, waxyaalaha kugu kaalmeynaya inaad qof hadal wanaagsan, qof wanaagsan aad noqoto, Ilaah inaad ku xiran tahay, adkaartaada aad la timaado, qalbigaagu uu jilicsan yahay. Adkaarta qalbiga way jilcisaa, dikriga iyo xuska Ilaahay, Qur-aanka akhriskiisa haddaad leedahay, kuma saameynayaan dadka hadaladooda, kuma saameynayaan waxyaalaha maxaa sheeg bahalkii hadalkaagu wanaagsanaan, waayo qof Ilaahay subxaana watacaala xusaya, maxaa sheeg haddana xumaan badan kuma dhacayo. Inkastoo bini aadan nahay oo wax naga dhici karaan, haddana isku mid maaha qof af xuska Ilaahay lagu hayo iyo af wax kasta isaga maxaa sheeg iska sheega, isku si uma dhaqmayo, walaalaha qaaliga. Marka Ilaahay hanaga dhigo kuwo mar walba qowl wanaagsan ku qowla. Lambar 7, inaa Ilaahay weydiisatid inuu Ilaahay subxaana watacaala afkaaga kuu dahiro, inuu Ilaahay hadalkaaga hadal khayra ka dhigo, inuu Ilaahay subxaana watacaala beenta kaa ilaaliyo, inuu Ilaahay xadgudubka kaa ilaaliyo. Ilaahay subxaana watacaala qof uu ku ilaashan inaad noqoto Ilaahay soo weydiiso, Ilaahay bari. Sidoo kale tababar ayuu u baahan yahay qofku, walaalaha qaaliga. Waxyaalo badan baa laysku tababaraa oo hadallada wanaagsana oo laysbaraa hadalla wanaagsan. Dad badan, maasha Allah tabaaraka raxmaan, baa jira. Adigoo araganka bulshada dhex maraysid, qof maamooyinka oo kale, "Hooyo macaan, saan samee kan," aabayaasha oo kale, "Maasha Allah, jasaaka Allah khayr, khayr Ilaahay ha ku siiyo, Ilaahay dembigaaga ha dhaafo, Ilaahay ha ku xifdiyo." Kelmad wanaagsan baa qowlka afkaaga bari kara. Haddaa waxun afkaaga ku tarbiyaysatid oo ilmahaaga dhaha balaayo kugu dhacday, kan habaar, cay, naclad, haddaa afkaaga bartid, waxaas ku qowlaya. Laakiin tababar in la sameeyo, ku celcelin aad samayso, qof markuu walaala aa la kulantid, "Walaale, salaamu calaykum, see tahay? Jasaaka Allah khayr." Hadduu wax kuu sameeyo, "Ilaahay khayr badan ha ku siiyo, Ilaahay awlaada ha kuu xifdiyo, Ilaahay dembigaaga ha dhaafo, Ilaahay farxad ha ku siiyo." Haddaad dadka markaa la sheekeysatid, hadduu dhibaato ku walaale waad farxi doontaa, Ilaahay farxad ha ku siiyo. Kelmadaha wanaagsan, walaalaha qaaliga, waa la isbaraa. Marka ka faa'iidaysi wacan, walaalaha qaaliga ah. Waxyaalaha sideedda qodob ayaa kugu caawin karaa inaad kelmad wanaagsan ku qowsho. Maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhiga, walaalaha qaaliga ah. 12 cashar wey. Waan ku dadaalayaa inaan idiin soo dhammaystiro, walaalaha qaaliga. Walaalo badan baa ka faa'iidaystay. Khayr iyo farxad baa inii rajeynaya, walaalaha qaaliga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.